Waxaa weli ka socda magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada dadaalada wax looga qabanayo fatahaadda webiga Shabeelle, kuwaas oo xilligan marayo meel gabagaba ah. Waxaa ka mid ah mashruucan oo socday muddo 2 sano ku dhow. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne, odayaasha dhaqanka gobolka ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee dadaaladan wax looga qabanayo fatahaadda webiga Shabeelle oo ay dhisayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mashruucan ayaa isugu jiro buurar la dhigayo meelo biyo-mareenno ah iyo dhismayaal buundooyin ah, kuwaas oo laga sameeyay magaalada Beledweyne iyo deegaanka Hilikeliyo. Injineer Cabdiraxmaan Dhaqane Afrax ayaa kormeerka kadib mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada faahfaahin ka siiyay xaaladda dadaaladan wax looga qabanayo fatahaadda webiga Shabeelle.
Kanaalkan wuxuu ka soo bilowdaa 6 kilomitirka xagga magaalada Hilikiliyo. Waxaa dul saaran ilaa meeshan hadda aan taagannahay afar buundo. Hal buundo kalena waxay jirtaa dhanka qoraxsinka. Buurka Hilikiliyo iyo kanaalkan waa laba mashruuc oo iskaabayo dhanka fatahaadda. Kanaalkan shaqadiisa marka waxaa weeyaan inuu biyaha xareedana magaalada uu ka soo aruuriyo oo webigu ku soo shubo, kuwa oo guurtada ah oo ka imaanayo dhanka Hilikeliyana lagu soo neefiyo. Webiga sometimes wuxuu ku leeyahay albaabo oo markii loo doonana la xiri karo, markii la doono la furi karo. Biyaha markii inta ka yimaadiinna waa loo furayaa. Oo hadda roobka ugu dambeeyey magaaladan wuxuu ka qabtay biyo aad u baaxad weyn oo ka qabtay. Habeen iyo maalin ayay biyaha socdeen, ay webiga kusii darayeen. Markii loo baahdana haddana waa la xiri karaa. Hadda geedkan waa xiran yihiin. Waxa ugu xageeyo geedka albaabada, shan albaab oo biyaha guurtada ah oo uu qabto, maxaa la yidhaha, buurka Hilikiliyo, shan albaab oo laga xakuma uu leeyahay. Waxaa kusoo xiga buundo, waxaa kusoo xiga buundo kale, mid kale, tan waa tii afraad. Kanaalkan baaxadiisa wuxuu leeyahay 30, 20 mitir oo ballaca ayuu leeyahay. Meelaha qaarna waa ka baaxad weyn yahay. Waxaa loogu talagalay marka biyaha xareed oo dhanna inuu kanaalkan magaalada uu ka soo aruuriyo biyaha roobka, biyaha fatahaadda oo xaafadaha kixi jiray. Webiga markuu kor u kaco kanaalkan uu la gadoomi jiray, xaafadahan uu ku fatahi jiray, xaafaduhu xaafadba xaafadii usii dhiibi jirtay, saasaa magaalada loo qixi jiray. Hadda waa lasoo koobay, biyihii intaa lagu soo aruuriyey, buundooyin oo dadka ay ku gudbaanna waa loo sameeyey. 6 kilomitir iyo barna kanaalkaas biyuu qabanayaa. Sidaas darteed dadku waxay uga faa'iidaysteen inay meelay maraan oo buundooyinka ka midan ay helaan, biyo xareedan ay ku soo xaroodaan, kuwii oo fatahaadana ay ka xakamaysmaan. Intaasuu ugu muhiimsan yahay.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka iyo dhalinyarada magaalada Beledweyne iyo haween degan xaafadda Xaawotaako ayaa soo dhoweeyay dib u dhiska lagu sameynayo kiliga Dhagax Jabis iyo goobo kale oo muhiim ah.
Anigu waa guulaysanay ilaa meeshaa la bilaabay berga intuu jeeda reer Hiiraan, reer Beledweyne ma qaxin, mana tegin Ceel Jaalle. Waxa weeye marka waxa intaas waa mahadcelin. Waxaan uga mahad celinaynaa intii juddi ku bixiday, maalkooda ku bixiday, u dhabar adeegtay, dhaxanta u seexatay, meel walba uga soo gurmatay. Walaalahayna haddii Ilaahay yidhaahdo reer Carbeedoo lala joogo haddaan u jeedo, inagu af Soomaali moogi wax kale ma aqan, aan aad uga sii mahad celinayaa.
Annaga hadda waxaan deegaankan labada gees ka degan, lama mari jirin markuu roobku yimaado, ilaa jiilaalkii o dhan hata biyaa iskaga juri jiray. Hadda waa u jeedeen in la maraa oo caadi tahay oo qof kasta maray ilaa 2 sano. Hadda mashruucan soo u bilowday ee loo xiray ay u suuro gashay, wax maaragtay dhibahoo ka yimida male. Waa la maraa si fiican oo wanaagsana loo maraa, Ilaah mahadale. Hadda marka maanta waa mahad celin.
Dadkii sameeyey mahad weynaan u celinayaa, kheyr Allah siiyo, 100% mahad weynaan u celinaynaa insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaah waa u ducaynaynaa inuu maalinta yoomal qiyaamo oo kitaabkooda midigta uu ka siiyo, intay adduunyo joogaana farxad wax weyna ku farxaan, sidii anaga nooga farxiyana kale ay u farxaana u rajaynaynaa insha Allah.
Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa u mahad celiyay Boqortooyada Sacuudiga oo wado mashruucan, waxaana ay sheegeen inay soo dhaweynayaan cid walba oo ka qayb qaadanayso badbaadinta dadka reer Beledweyne ee la xiriirta fatahaadda webiga Shabeelle wax ka qabashadeeda.
Waxaan leeyahay waa maalin qurux badan. Waxaa taagan ardaydii, odayaal dhaqameedkii, dadkii baahiyaha gaarka ahay qaba oo aad arkaysan inay inta ka hadleen, maamulka qaybihiisii kala gedisneed, meediyihii, kambanigii dhisay, ciddii fanka soo bixisa oo safar dheer noo soo gashay, idinkana sidoo kale. Waxaa nasiib u yeeshay mashruucan inaan la bilaabo Welina inta ka dhiman insha Allah aan la dhammaysto. Baahiyaha kale oo Beledweyne u baahan tahayna aan idiin soo gudbiyo. Tii horena aan idinkala qayb qaatay, haddana shuruud la-aan Beledweyne wixii laga qabanayo, gudoomiyihii gobolkan waa ila joogyaa, inay noqon doonto shuruud la-aan, sababtoo ah markasta waxaa muhiim ah horumarka. Haddana idinka dad islaam oo noo soo gurmadaa tihiin, aadaan u mahadsantihiin.
Magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan free waa qof kastoo wax ka qabanaya oo muslim ah ama qof kastoo islaam ah. Waxaan jecelnahay dadkeena in wax loo qabto. Haddana wax qurux badan oo aad u weyn oo dadkan ay ka faa'iidaysteen xaafadan ku nool ayay noo qabteen, wayna mahadsan yihiin kun jeer. Cid kastoo ka qayb qaadatay, juhdigaas bixisay, kambanigii dhisay, shaqaalihii iyo qof kastoo maskax, injineerkii ka qayb qaatay, injineeradii farada badnaa, khubaradii ee aliftay in sidan loo dhiso quruxda badan, waxaan rabnaa inaan u mahad celiyo sidoo kale.